Waxaa sare u kacday xiisadda ka taagan dalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Madaxweyne Putin uu dhowaan amar ku siiyey inay galaan ciidamadiisu laba gobol oo ka go'ay Ukraine oo ay haystaan kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushku taageero. Ruushku waxa uu sheegay in aan ciidamada weli la daabulin, laakiin ay noqon doonaan kuwa nabad ilaalin u jooga labada gobol oo ay kaabayeen ilaa 2014-kii. Maraykanku ayaa ku eedeeyey Ruushku inuu abuurayo dagaal. Tallaabadaasi kadib, dalalka reer galbeedku waxay cunaqabatayn ku soo rogeen Ruushka. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada Ruushku ee lasoo dhoobay xadka dalkaasi ay weerar ku qaadi karaan dalka Ukraine. Haddaba, maxaad ka taqaanaa jabhadda la magac baxday Guutada Soomaalida ee ka tirsan fallagada ka jirta bariga Ukraine ee taageerada uu muujiyo ama taageerada ka hela dalka Ruushka? Guutadan oo la magac baxday Guutada Soomaalida, waxaa guutadan loogu magac daray Somali Bolt, waa garab militari oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Jabhaddan waxa ay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda Donbas ee Ukraine, waxaynay dagaal kula jiraan ciidamada Ukraine. Dhammaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jiro qof Soomaali ah oo ka tirsan, balse magaca ay la baxeen ayaa ah Guutada Soomaalida. Waxaa hore guutadan loo odhan jiray First Separate Tank Battalion Somalia, waxaana hogaamin jiray taliye la odhan jiray Mikhal. Waxay isugu yeedhaan kooxda manaxayaasha, waxaanu hogaamiyahoodaasi Mikhal uu ku dhintay qarax sanadkii 2017-kii xilli uu ku sugnaa gobolka Donetsk. Waxaana la sheegaa in guutadan ay tahay mid aada u hubaysan, xitaa waxaana la sheegaa inay haystaan gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda iyo sidoo kale gawaadhida xamuulka qaada ee loo adeegsado dagaalada. Dowladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaamtay koox argagixiso ah oo ay baacsanayaan ciidamada dowladda, si lamid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee gooni ugoosadka ah. Guutadan ayaa waxaa fadhigoodu yahay gobolka Donetsk iyo Makivak. Markii Ruushku weeraray Ukraine 2014-kii, fallaaga uu hoosta ka taageero Madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaadhan oo ah galbeedka Ukraine. Fallaagada ayaa muddo halkaasi kula dagaalamayay ciidamada dalka Ukraine. Inkastoo uu dhacay shirkii nabadda ee Minsk, haddana isku horimaadyadu weli way sii socdeen. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha Ruushku waxa uu sheegay inuu ciidamo ugu yeedhay nabad ilaalin u diri doono gobolka ay ka taliyaan kooxaha goonigoosadka. Reer galbeedku waxay u arkeen arrinkaasi mid aan macno lahayn oo Moscow ay ku doonayso inay dhul ku qabsato kuna duusho waddan ay ku nool yihiin 44 milyan oo dad ah oo darislaha Midowda Yurub. Bilowgii waxaa jiray warar sheegaya taangiye soo gaadhay gobolka Donetsk ee ay maamulaan gooni-goosadka. Sawirada satellite-ku waxa ay muujinayeen ciidamo Ruusha oo ku sii socda meel u jirta xuduudda Ukraine 15 ilaa iyo 30 kilomitir. Ruushka ayaa horey u muujiyey inaanu doonayn Ukraine oo ku biirta NATO iyo Midowda Yurub labadaba. Haddaba Putin waxa uu leeyahay Ukraine waa dowlad ay Yurub hagto oo aan danaheeda ka fikirayn. Dalabkiisii ugu weynaa ayaa ahaa in reer galbeedku damaanad qaadaan in Ukraine aanay ku biirin NATO. Ukraine hore waxaa uga tirsanay Midowgii Sofiyeti, waxaanay Ruushka la wadaagtaa xidhiir bulsho iyo mid dhaqan oo aada u qoto dheer.